Yaa amiira almu'miniin, murug baa kaa muuqatay, maxaa kaa maqan ood ka murugoonaysaa? Noo sheeg. Waxaan la murugoonayaan idiin sheegi, buu yidhi. Daabadda faraska Ciraaq agteeda socda, faraska Ciraaq socda, hadduu dariiqa uu marayo dhagax uu ku jiro turoturoodo, maalinka qiyaamaha anigaa la weydiin doonaa oo laygu odhan doonaa, maxaad ugu hagaajin weyda dariiqa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda, soo dhawaada. Sabaax alkheyr, sabaax anuur. Subaxdeeni iyo maanta waxaan sameysana quraac yaroo 1 2 3 aan kasoo tuuraneynaa. Dhac oo ujeediin, layskama badinayo, waa ukun yaroo maasha Allah eh. Dhac, wax kale kuma soo daraayo, cusbadaas yariista ayaan ku darayaa insha Allah. Waxaa waaye routine yaroo iska simple eh, quraac nadaafad yaroo 1 2 3 eh. Insha Allah waa ka heli doontiin. Markii kugu horreeya hadday tahay channelka aad soo booqatay, waxaan ka codsanayaa aad subscribe inaa ii saartid, ina like gareysid, ina ii share gareysid. Waana kaaga mahadcelinayaa 1001 jeer, walaalaha sharafta leh, qiimaha iyo qaayaha leh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ujeediin birteena taawada intay kulaaneyso, ukunta ayaan cusbadii si fiican ugu garaacaya, dhexdaan iska gelinaya. Ukunta ma badna, waa keliya saddex xabo oo ukun ah. Quraac yaroo fudud waaye. Haddaa jeceshaysaan waa u sameysan kartaa, haddaa rabtid basal iyo yaanyo iyo wax walbaad ku darsan kartaa iyo basbaas. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markii kugu horreeya hadday tahay channelka, subscribe ii saar, waa kugu celinoyaa. Subscribe dhac iskaga sii, like-tana dhac iskaga sii. Like-ta meel sare uuna gaarsiinaa, meel sare sare sare, madax meel ka sareysa ma jirto, laakiinse videogu hawada noo gelinayaa. Maasha Allah, waa ujeediin ukuntii qeybtii qoyaneed ayaan geesaha kaga shubaya, ilaan qeybtii hoose way soo gaduudatay. Waa ujeediin, waan gediyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa seesar ayaa inta kusoo diyaarsaday. Seesarka waxaan rabaa inaan saarto saxankay ukunta ku ridan lahay. Saxankaana iska bedela, wuu iga yaryahay, waa ujeediin, ukuntaas iima qaado. Saxan kale ayaan dhac kusoo siisanayaa ukunta. Waxaan rabaa ani iyo askarteyda inaan isla qaraabano, waa fahamteena u maleynaa. Ilmaheyga qaaliyaasha ah, Ilaahay hanoo dhaafo, awlaada baar Allah nooga dhigo, ay la qaraabanayaan. Dhac, waa ujeediin, saxankaanaa barta soo saaran. Dhac, ukunta waa ka waa daboola, kaala aragaan ku dhahay, kor ee u kacdaan ku dhahay, doolsho kamaa doolsho ee noqotaa ku dhahay. Wax oo filfila laguma daadinin, keliya milix oo meel dheer ahaan ku daray. Dhac, waa ujeediin, waa meesheedan kusoo gooy, qaadada leen dhac iyo dhac ku kala siiyey, farqadcaan ka dhigay. Waxaan ku dhahay maasha Allah, inagaba badan, allahuma laka alxamdu, naga badan calool badar lagu xaaqo barta miyaala. Meeshaana shaahiina kusii fariisiyey. Shaaha waa iisii karsanaay, laakiinse waxa waaye xoogaa waa iga qaboobay intii ukunta aan ku yara mashquulsanaay. Dhac, waxaa ujeediin kashtab aan kusoo shubay. Dhac, rootigeena isleyskana waa kanaa. Dhag, quraac yaroo fudeed ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta haysata Allah u ziyaadiyo, inta haysan Rabbi raxmaanka ha siiyo. Maasha Allah, waa ujeediin yaa quraac yaroo healthy ah. Shaahiina markuu soo kulaado, dhac, bakeeriganeet idee qamaanka Allah, bakeerigan idee qamaanka shaahiyaan kusoo shubay. Jak, waa ujeediin. Dhac, waxaan ku dhahay cadeyskiisaan usoo dhiibay. Yaa iska heli karo nicmad Allah waayaan ku dhahay. Yaa quraacdeenii dhac, waa kana saanay diyaar noogu tahay. Dhag, waa noo qaadayaa, dhag, miiskaa noo saarayaa. Quraac bilcaafiya. Yaa quraacdeenii iyo bilcaafiya waa kana bartaasaa noo soo saarayaan ku dhahay. Askarteeda kuraastaanay ii fafadhiyaan, jagsaanay ilmaha diyaar iigu yihiin. Fiyoorihii inta soo saarta, waxawaaye markaa cunto yar cunaysid, waxawaaye indhaha maaragta fiyoore iyo agtaada soo dhigdhigo. Dhac, ugu dambeyn quraacda markii meesha ka kacnay idinla wadaagin anoo cunaay inaan idinsoo duuduubo. Ugu dambeyn alaabtii lagu quraacday ilmihii iskoolkooda iiga kala aadeen. Dhac, alaabtii yareed oo lagu quraacday aan baf iyo ballax kala siinayan ku dhahay, waa oo oomeena. Jac, waa ujeediin, oomaa halkan iigu qasan. Dhag, suxuuntii lagu quraacday aan ku dhahay, iyo birtii taawada ukunta ku dubi iyo bakeeriyaashii iyo afaarihii aan kala tuurayaan ku dhahay. Dharag, waa ujeediin, isku daah malahan ku dhahay. Maxaaba laiskugu daaha meesha wax lagu daah daaho maba yaalaanba. Dhag iyo dhag iyo dhag, kala tuur waay. Yaaba.
Laba cali isweydiinaan ku dhaha, halaga dhexbaxo, yaa halaga hee dhexbaxo, hoosha halaga dhexbaxo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin, ugu dambeyn daawadii u dambeysay dhacan kusoo siiyo. Ujeediin, waawada oomeey, isku daah maleh. Yaa tubadi furo, oomada iska biraaci, siligaaga toosiso oo alaabta ku qalajisanaysa wiif bab. Waxaan ku dhahay waa video yaroo iska simple ah. Subaxeenii saaki ahaay, quraacdii yaroodee fududeed, nadaafad yareed, maadaama guriga isagaba nadiif iska yahay oona zaxmad badneen waaye. Ilmaha markii iskoolka uu furayaa, guriga marka kale wuu ka nadiif badanya. Waa ogtiin, maalin oo dhan ilmaha way maqan yihiin, waxay jiraan iskool. Waxa waaye hadee marka iskoolka oo ilmaha ay ka joogaan oo kale, sida Sabtidii iyo Axadii oo kale, guriga waxaan ku dhahay hoosyahan lagu qaada amaho ilmaha Ilaahay noo dhaafay, meel walba ay qasqasayaan. Laakiinse haddii ilmihii iskool ay kaa jiraan oo guriga saa u clean garaysatay uu yahay, jikadii dhacdhac, quraacda ugu soo tuurtay, dhag, iyagana kaa maqan yihiin, dhac, qadadaada aa ku tuuratay, maasha Allah. Waxawaaye wax kaa wasaqeynaya iyo ma joogaan, iskoolkooday kaa jiraan. Waxawaaye relax aa qaadanayaan ku dhahay, kareemkaaga yarkaa dhac isku siinaysaa, huruudaada bab. Waxaan ku dhahay cilaankaaga yaraa faraha saarsaaranaysaa, yaa cilaankaaga yarkaa faraha saarsaaranaysaa, waayo faraha waa inay sunnatullah warasuuli, waa inay ku gaduudanaadaan. Yaa maasha Allah, waa ujeedii. Ugu dambeyn shooladii ayaa imaanay. Alaabta markaan soo dhameeyey, dhac, wixii ku daadaatay iyaan ka dhaqooyaa. Ujeediin, oomadiyaan dhac marinoyaa. Halaygu qaato. Waxa waaye subax aroor ee waa shoolada. Hataa qeybtaas hadda oomada ay qabsanaynin, way kulushahay. Markay kulushahay ma qabsanayso oomada. Waanina waaba gees mare maaho. Dhac, meelihii kale ma marinoyaa. Dhag, waa ujeediin. Waxaan ku dhahay isku daah maleh, isku daah hee maleh. Waaway one two three camal iskorsaar ah waan ku dhahay, maf iyo malalax. Waa ujeediin, yaa mac iyo maleel waay ku dhahay. Dhag, waa ujeediin. Haddaan sii mariyay, waa qiiqaysaa. Waa ujeediin, markaa marada marinayo way qiiqaysaa. Dhac, waxa waaye waa biyo yaraan ka kululeystay, way sii kulusha. Inta alaabta dhaqay meelaha kale waaba iska qaboobeen ayada, laakiinse weli way kulushaho. Biyo yaraan ka qandacsado, kofee ku sameynay. Dhag, waa ujeediin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Jikadeenisaana aan loogu nadiifiyey, miiskii lagu quraacday aan tirtiraa, fiyoorihii ka qaaday. Isla waxaa marinayaan ku dhahay maradaaniitaan dhac ku siinayaan ku dhahay. Yaa laba isma saarnaan ku dhahay. Videoga maba badnaan ku dhahay, waa quraac yaroo simple, nadaafad yaroo simple ah. Haddaa ka heshiin waa idiin soo badinayaa. Subscribe dhac iskaga siiya oo aygtana ku harqiya, yaa share-tana share gareeya. Hadda meesha u socotiin usii qaadaan ku dhahay. Dhab, yaa Facebook ku share gareeya, face page maa dhahay ku share gareeya. Videoga waa ka heli doontiin insha Allah. Video lamid ah intaa dib hawada u kulmi doono, kheyr iyo caafimaad idiin dhaafay. Ciao, bye bye.